Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay xal hordhaca oo laga gaaray shaqaaqo ka dhacday duleedka degmada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa si hordhac ah loo xaliyay shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacday deegaan duleedka ka ah degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shaqaaqadani ayaa waxay salka ku haysay gaadiid ay kala dhaceen laba beelo oo walaalo ah, waxaana shaqaaqadaasi xalinteeda ku baxay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ku baxday shaqaaqadaasi xalinteeda lana hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa uu inooga warbixiyey qaabka ay shaqaaqadaasi u dhacday iyo sidoo kale siday ugu guuleysteen inay xal hordhaca ka gaaraan.
Shaqaaqadaas waxay ahayd baabuur laba beelood oo walaalo ah ayaa baabuur kala qabsaday. Baabuurtani laamanka amnigahaan la wadaagnay, laamanka amnigaha ku guuleystay. Kii ugu dheeraay waxay ka soo qabteen meel la yidhaahda Mareer Gur, meel la yidhaahda ay ka keeneen. Haddana insha Allahu ilaa idinkiis meel fiican ay noo mare. Waxaa marka arrimahaas ku dhaawacmay ari oo qolo ganacsi ay lahaayeen. 3 neef way dhimateen, 9 neef dhaawac waaye, 3na waa dhimatay. Shaqaaqadaas marka baabuur ay marka hore ka bilaabatay. Haddana insha Allahu ilaa idinkiis dadkii ganacsiga ahaa ee ergaas aska dhintayna meel fiican ay hadda noo maree. Gacanta cidda geysataana ariga la wareegtay. Gacantii arigaas marka waxyeelaysay way la wareegeen, baabuurkii wax gaarsiiyeenna ayagaa la wareegay. Annaga maamulka ana goobjoogaan saas u ahayn. Tuug waa jiraa, tuug meel kastaas joogaa. Maxamed Siyaad oo gacmaha ka guraa dadkaas tuug as jiri jiray. Tuug unbaa arrintaas ka shaqeey. Ganacsiga iyo odayaasha reer Hiiraan iyo ugaasyaha reer Hiiraan iyo maamulkana waa ka fadhiisteen, guul ay ka gaareen. Labadii beelaha hoda walaaladay wax kala gaareenna gacantaan isu gelinay. Hantidii oo ay isdhaafsadeen nin walba hantidiisaas hadda aan ku wareejinay. Arigaas sidaas u dhaawacmay ama dhintayna haddana ciddii gacanta geysatay aa hadda la wareegtay. Wax dhibaatee kama jiraan degmada Beledweyne. Shaqaaqadaasna saasay kusoo afjarmay walaal. Tallaabooyinka waxaa noogu qorshaysan annaga maadaama laamanka amniga aan nahay, shaqaaqadaas horta dib dambe uma soo noqon doonto. Ciddii falkaas mar dambe aan ku aragnana sharciga wuxuu ku qabaan la digsan doonaa walaal. Haa, si fiican kala hadalnay, waana naga aqbaleen. Waxaan dhacdad horta sideedaba ka hortag iyo ka dabatag ay leedahay. Ka hortagii sidaas ay marka hore ay wax u dhaceen, hadda ka dabatagina meeshaas fiican ay ku dhammaatay. Natiijada ay ku dhammaatayna waxaa waa labada beelood oo walaalaha ahayd ee gacanta ay kala gaartay, si waa wada fadhiisteen, annagana goobjoogaan ka ahayn. Si wanaagsan oo walaalnimo iyo ixtiraam iyo xididnimo lahay ku dhammaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne waxaa kaloo uu soo hadal qaaday baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka Beledweyne kadib dilkii Allaha u naxariistay Cabdi Maxamuud Kuukay Dheere, gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Buundaweyne ee magaalada Beledweyne.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yar ahaa guddoomiye ku-xaafadeed ahaa. Waxaan leenahay eheladiisa iyo qaraabadiisa samar ilaha ka siiyaan leenahay. Annagaa kamida samar ilaha naga wada siiyo. Gacanka xaqdaranaa dishay. Laamanka amnigeena xalay afarta xaafadood degmada Beledweyne howlihii ay lahaayeen oo shaqo oo amniga ay ka qabsadeen. Waxii ay soo qabteen insha Allahu ilaah idinkiis hadda weli isma waraysanin, waa is waraysan doonaa. Wixii cadowgii lasoo qabtayna sharcigaa la waafajinaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud waxa uu baaq nabadeed u jeediyey bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, waxaana uu kula dardaarmay inay iswalaashadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha.
Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, ugaasyaha reer Hiiraan, maamulka qaybihiisa kala duwan, amniga qaybihiisa kala duwan, kulli fadhiyaan ka qaadan doonaa si waxaan mar dambe ay usoo noqonin.